Laba arday oo kasoo kala jeeda deegaanka Caynaba iyo degmada Garadag ayaa diya maga kula kala wareegay degmadaasi Garadag. Madashii lagu wareejinayay diyadan magta oo ay kasoo qayb galeen maayirka degmada Garadag, maayir ku-xigeenka degmadaasi Garadag, maayirka degmada Dhanaanood, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka booliska ee degmada Garadag, taliyaha ciidanka asluubta ee degmadaasi Garadag, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo haldoorka labadan dhinac ee magta la kala wareegayey. Ayaa ugu horreyntii waxaa halkaa ka hadlay cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka kasoo jeeda degmada Garadag oo iyagu ahaa kuwa wareejinaya diyada magta.
Halkaanu joogna waa Garadag, waa Disembar 8-deedii. Waxaanu nahay maamulka degmada Garadag iyo Dhanaano, labada degmo maayaradoodii iyo ciidamadii iyo taliyayaashii saldhigyadii iyo maxaan ku dhahay ciidanka asluubta, waayeelka labada beelood ee reer Iidle iyo Cali Maxamed baanu nahay. Halkan waxaanu sugu nimi magtii marxuum Jaamac Cabdulaahi Salaad oo ah Cali Maxamed oo ku baxay beesha reer Iidle, ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Jaamac, bishan bishii Disembar 2021-kii meesha la Gumuraxan geeyo. Magtaasoo aanu isugu nimi oo aanu ka heshiinay, waxaanu ku heshiinay 140 halaad oo geela, 100 dhogor ah iyo 40 lacaga. Waxaanu kala qaadanayna maanta 100-kii dhogor tahay, 40-kii lacagta ahaa. Waa kaa geeli taagan. Caaqil Siciid Siciid iga guddoon. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan raaciyo waxoogaa kelmado kale. Waxa weeyaan dadku dee waa dhimanayaa, shillo waa dhacayaan. Waayeelkii dhaqanka waxa looga baahan yahay inay dhammeeyaan wixii dee hawlee markaa soo kordha. Magtani way dhammaatay, maga kaloo badan baa jiro oo maxaan ku dunida dee laisku wada haysto. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaya Ceel Afweyn oo kale. Ceel Afweyn waa tii dagaal ka soconayeen. Waxaa isugu yimi salaadiintii Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo maxaan ku dhahdaye dowladda. Waxaa lagu heshiiyey 23 qof oo reer Ceelaf Weyna in Habar Jeclo iyo Habar Yoonis galbeed bixiyaan magahooda. 3 sano la maraya, weli lama bixinin, aasan lama kala siin dadkii. Salaadiinta waxaan u sheegaya Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, dadka wixii aa ballan qaadeen u soo dhameeya. Waxaa ka guuray reer Gadag, way guureen, waa abaar Garadag, waxaa loo guuray gobolka Sool. Dadka reer Sool waxaanu ka codsanay dadkaa soo guuray inay soo dhoweeyaan, waa naga wacyigelin. Dadka alla ka guuriyana waxaan kule u sheegaynaa dadka ay u tagay inay si fiican xula daaqaan ula noolaadaan.
Jifida caaqilkii magta bixinayay waxaan leeyahay, halkan waxaa ii yaalla marka hore tolkayo gacantu naga gaadhay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ninkii la yidhaahdo Cabdilaahi Salaad in Ilaahay cawilsan siiyo. Ilaahay baan uga baryayaa. Waxaan mar labaad uga baryayaa diyadaa uu ka qaatay inankiisii Jaamac in Ilaahay u barakeeyo baan Ilaahay uga baryayaa. Ilaahay taasaan uga baryayaa. Taasi waa taa. Waxaan leenahay tolka guudna waxaan aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Tol xigtaa qadar Ilaahay dhex yimi, si wanaagsan iyo tolnimo u kala qaatay, u heshiiyey baanu nahay. Ilaahayna waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka baryayaa maalkaana in Ilaahay u barkeeyo, samir iyo iimaan iyo cawilsanna ninkaas siiyo. Saasaan Ilaahay ka baryayaa. Baaqa waxaan la qabaa gobolka Sool ee loo guuray iyo degmada Xudun iyo eeriyada. Waa iska adduunya oo waxa weeye maalinna meel dhanun baa la jiraa. Shalay diraacdii kal hore xaggana la joogay, maantana xaggaasaa la qabanayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa marka hore in Ilaahay nabadgelyo taama siiyo.
Waan ku celinayaa ducada. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaanu bixinay ha barakeeyo. Tolnimadaa nalooga qaatay ee ninkii dhintay nalooga samrayna dayacmi mayse, waa haynaynaa. Waxaan leeyahay waxaa jiray gabay la yidhaahdo ma nin dacarta gaajada arkay baa deeqsi noqonaya, ma nin doqona baa kala yaqaan daalac iyo naasil, ma nimaan dir qabin baa tollimo duuga talinaya.
Sida fiican magta nooga qaadatay waa mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan nooga baryaynaa Cawil khayr qaba inuu ka siiyo inankii. Diyada aanu bixinana Allah ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Kolley waa tilaa ducadayda waa kacdaa, Ilaahu naga aqbal. Intaasaan leeyahay. Inta kale waxaan leeyahay degmadan Garadag, sida ragga horeba sheegay, magaha waannu ku wanaagsanay, nabadgelyadana waannu ku wanaagsannahay. Waxaan leeyahay ciddii aanu darisnahayey ee wax nagu kala maqan yihiiney, waar hoy ka diyaargarooba. Intaa waan ku darayaa.
Sidoo kale iyaguna halkaa waxaa ka hadlay cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka kasoo jeegta magaalada Caynaba oo iyagu diyadan la wareegayey.
Sugnay magta marxuumka ee Jaamac Cabdilaahi Salaad oo labadaa beelood ee tolka ee wada yaalla ee reeridii Cali Maxamed ku kala baxay muddadaa la sheegay, isaga oo aan si aan himbaati lahayn u dhintay, wax dhibaato ah oo raacday oo naga dhex raacdayna aanay jirin, isla markaana isku afgarannay inaan ma kala qaadanno. Taasina aanu heshiis ka gaadhnay magtaa 140-ka halaada ee boqollo dhogorta yahay.
Afartana uu yahay lacagta yahay. Saas oo kale maanta oo maaragtay ay tahay 8-dii bishii, magaranaysaa, 12aad 2012-kii, waxaanu maanta halkan ku kala qaadanay gegidan Garadag magtii oo dhammaystiran. Waxaanu ka qaadanay qoladaa reeriida markii magtii marxuumka waysna soo gaadhay, haddii aanu nahay raaskii, magaranaysa, marxuumka wayna soo gaadhay.
Maayirka degmada Garadag Cabdulaahi Salmaan Boobe iyo sidoo kale maayirka degmada Dhanaano, maayir ku-xigeenka degmadaasi Garadag, taliyaha ciidanka booliska ee degmada Garadag iyo taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag oo hadalka iska daba qaatay ayaa u mahad celiyey labadan ardaa iyo diyada magta maanta kula kala wareegayay degmadaasi Garadag.
Anoo ah maayirkii Dhanaanood, halkan waxaan uga mahadnaqayaa marka hore Ilaahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa Cabdilaahi Salaad oo ah marxuumka aabbihii oo dhigay taariikh aan hore u dhicin, taas oo ah halkii inankiisa lagu dilay markii laga cararee la qaxay ee dadkii carareen, halkii xoolii baa lagaga cararay. Cabdilaahi wuxuu sameeyey meydkii inankiisa iyo xoolihii kuwii gacantu kaga dhacday isagoo xereeyey oo habeenkii hooye oo bahalka ka celinaya, marna bahalka ka celinaya meydkii inankiisa ayaa loo yimi. Waa taariikh aan horuu dhicin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa runtii arrintaa uu sameeyey cajiibka ah. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa tolkay reer Iidle oo runtii aannu meyd aanay ogayn oo buur yaalla aannu u keennan idinkaa dilay oo aanna odhan war aannu soo hubsanno, xaqna way u lahaayeen dee.
Waxaan aad ugu sii mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Dhanaanood Maxamed Fure iyo waayeelka kale. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay ilmaadeerayaal, abaalkiina ma gudi karno, waa idiin ognahay arrinkaasu siduu dhacay. Dee si qadara bay iska ahayd, si wanaagsan baa ka yeesheen. Maantana magtii baa dee aydaan naga finidin oo sidii dee dadka lagu yaqaanayo dhaqanka aydaan marin madax tiris naga dhigteen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Annaguna soo qabashadiina waan ku dadaalay, keenistana waan ku dadaalay oo abaaraha iyo dee xilliga dhacay, xilligan xilli ka hore inaynu isu keennay ahayd ee duruufihii dhacay xoogaal u wada tihiin ayaa sababay inay maanta arrinkani soo gaadho ee maynaan soo gaadhneen.
Ilaaha goobtan inuu kulmiyey, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa beesha marxuumka ka geeriyooday ee beesha kale maanta guddoonsiisay xoolihii magta ahaaba. Si qurux badan oo quban baa loo kala qaatay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Xaalad ahaan haddaanu ka warrano gobolka degmada Garadag iyo xaaladeeda waa nabadgelyo. Annaka goobtii magta lagu kala qaadanaya ku sugan, wax dhibaato aanu kala kulanay ma jirto. Sidii ugu qurux badneed ugu qumanaydna waa lagu kala qaatay magtii.
Waxaan halkan aan aad uga ammaanayaa uuna ducaynayaa qoladaa magta qaadatay maanta ee Cali Maxamed. Waxaan leeyahay runtii Ilaahay ha u barakeeyo, saadiqana ha inaga siiyo marxuumkii inaga gooriyooday. Wayna ku ammaanan yihiin maanta iyagoo aan geelaa kala gurin inay qaateen. Waa sharaf iyo karaamo. Annaguna ka maamul ahaan aan markhaati ka ahayn inay beesha Cali Maxamed si sharaf leh ay u qaadatay. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa, ammaanayaana beesha soo ururisay geelan ee isku keentay ee in deyntaa lagu lahaa iska bixisay wakhtiga adag. Iyagana waan u mahad celinayaa oo waxaan ugu mahad celinayaa runtii arrinkaa iyaguna siday iskaga xil saareen. Runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa maayirka Dhanaanood oo halkan nala jooga oo runtii isaguna hawshaa nabadgelyada iyo say ugu dhammaan lahayd ka shaqaynayey intii hore, haddeerna nala joogo, nala soo gunaanaday. Intaasaan anu hadalkayga ku soo koobayaa.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.